Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn La Liga Spain ama horyaalka heerka koowaad ee Spain. Waxaan fiirin doonaa toddobaadkii 15aad kulamadii La Liga Spain la ciyaar, natiijooyinkii kasoo baxeen iyo sidoo kaleeta kala sareynta iyo xogaha ciyaartoydii kooxaha u gaarka ah iyo jadwalka xiga ee la ciyaari doono, iyo sidoo kale iyadoo lasoo bandhigay bishii November aan kasoo gudubnay 11-ka ciyaaryahan La Liga Spain ugu wanaagsanaay oo hal koox laga sameeyey. Dabcan Hazard iyo Messi kama marno, Karim Benzema kama maqnaan karo. Bal marka koowaad aan fiirino kulamadii La Liga Spain la ciyaara. Jimcadii ayaa la bilaabay ciyaaristooda 29-kii November. Kulankii ugu horeeyay wuxuu dhexmaray Celta Vigo Real Valladolid, waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0 ay ku kala baxeen. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray waxaa bilowday kooxda Real Madrid, ayadoo safar waxay 2-1 kaga soo badiyeen naadiga Deportivo Alaves. Ciyaartana dabcan Madrid waxay guusha kaga mahadcelinayaan Sergio Ramos iyo Dani Carvajal, laba daafac ayaa Madrid guusha siiyeen. Haddaba ciyaartan maxaa laga barto? Waxyaabaha ugu muhiimsan laga barto waxay tahay Toni Kroos oo dabcan kulankan gool caawinaad ka geystay. Waxay u ahayd xilli ciyaareedka inuu ku lug yeeshay lix gool La Liga Spain, saddex gool uu dhashay, saddex gool uu caawinaad ka geystay. Wuxuu dabcan hal gool ka hooseeyaa xilli ciyaareedka hore shaqadii uu qabtay, taasi oo ka dhigay marka Toni Kroos wax weyn ayaa iska bedelay. Haddiiba xilli ciyaareedka hore La Liga Spain toddoba gool uu ku lug yeeshay dhammaan kulamadii la ciyaaray, haatan horyaalka 15 kulan uu sii marayo lix gool ayuu ku lug yeeshay. Sidoo kale xogta labaad ee muhiimka kulankan laga diiwaangeliyay waxay tahay waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan La Liga Spain oo Real Madrid laba kulan oo isku xigta safar ay ku badiyaan ama back to back away win sameeyaan. Marka Madrid waxay kaga dhigantahay formkooda ugu fiican ay ku jiraan marba haddii laba kulan oo isku xigta xilli ciyaareedkan safar ay kusoo badiyaan La Liga Spain. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Real Sociedad waxay 4 gool 1 kaga badiyeen naadiga Eibar. Silamada Real Mallorca oo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Real Betis, ciyaar dabcan Nabil Fekir oo shabaqa gaaray, halka kooxda Valencia 2-1 ay kaga badiyeen naadiga Villarreal, ciyaar dabcan Rodrigo Moreno iyo Ferran Torres ay shabaqa gaareen. Markii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaray, kooxda Sevilla oo garoonkeeda joogta waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Leganes. Ciyaaryahan Diego Carlos ayaa guusha siiyey kooxda Sevilla, waxaana ciyaartan ciwaanada qaatay macalin Julen Lopetegui oo u ahayd markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta horyaalka heerka koowaad La Liga Spain inuu badiyo asagoo koox hogaaminayo. Macalinkan wuxuu ku jiraa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa kamid ah Athletic Bilbao garoonkeeda joogta waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Granada. Silamada Espanyol oo xaalka ku xun yahay ayagoo garoonkooda joogaan 4-2 guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Osasuna, halka Getafe 4-0 ay kaga badiyeen naadiga Levante. Sidoo kaleeta kulankii ugu weynaa La Liga Spain la ciyaaray toddobaadkan, Atletico Madrid oo garoonkeeda joogta waxaa 1-0 kaga badisay kooxda FC Barcelona. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Lionel Messi daqiiqadii 86aad. Haddaba kulankan weynaa ee Barcelona guusha qaadat, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga bartay waxaa ka mid ah Gerard Piqué haatan 17 kulan Barcelona u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan waxaa la siiyey 10 digniin, halka xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyay 52 kulan uu Barcelona u ciyaaray 7 digniin oo kaliya la siiyey. Marka xilli ciyaareedkan wuxuu 7 digniin dheer yahay guud ahaan xilli ciyaareedka hore intii jaale la siiyey. Marka waxaa isweydiin mudan, Gerard Piqué ma wuxuu noqday daafac raacasho badan mise odaga waa sii jilco da'da ka daba imaaday? Fikirkeena ka dhiibtay. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa kamid ah macalin Diego Simeone 16 kulan oo Barcelona wajahay La Liga Spain, 10 ciyaarood kamid waa laga badiyey, lix ciyaarna barbardhac ayuu la galay. Hubanti ahaan macalinka Argentineska ma jecla Barcelona inuu ka hor imaado, sidoo kaleetana kooxda dhibanaha ugu badan oo u noqday La Liga Spain waa FC Barcelona. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangelinayo waxaa kamid ah FC Barcelona waxay u mahad celinayaan Lionel Messi markii la fiiriyay ciyaaryahankan 52 gool uu dhaliyay 5ta daqiiqo ugu dambeysay La Liga Spain waayihiisa ciyaareed. Barcelona waxay ku heleen 17 dhibcood. Weliba si gaar waxaa ku jirta kooxda Atletico Madrid uu Messi kaga soo dhiciyay Barcelona afar dhibcood ciyaarta markii ay ka harsantahay 5 daqiiqo. Kulankii ugu dambeeyna saddex dhibcood oo Barcelona ka siiyey Messi ciyaarta markay 4 daqiiqo ka harsanaad iyo gool dhaliyay. Marka Messi waxaa la dhihi karaa xilliga dhimashada Barcelona waa ciyaaryahanka kaliya ay ku tashtaan, marba haddii 52 gool La Liga Spain dhashay ciyaaryahankan kooxdan ay ku heleen 17 dhibcood, waa markay ciyaarta ka harsan tahay 5 daqiiqo iyo ka ugu dambeysay. Kulankan waxay taabanaysaa isla Messi, maadaama 63 gool uu ku lug yeeshay sanadkan 2019 asigoo u ciyaaraya FC Barcelona iyo xulka Argentina. Wuxuu dhaliyay wadar ahaan 46 gool asigoo u ciyaaraya Barcelona iyo xulka Argentina, si lamadina 17 gool ayuu caawinaad ka geystay wadar ahaan asigoo u ciyaaraya Barcelona iyo Argentina. Wuxuuna ciyaaray sanadkan 2019 54 kulan. Marka kulamada uu dheelay iyo goolasha uu Messi ku lug yeeshay waxaa badan goolasha uu Messi ku lug yeeshay. Waxay ka dhigan tahay marka sanadkan 2019 ciyaar kasta uu Messi kasoo muuqday asigoo u ciyaaraya Barcelona ama Argentina wuxuu ku lug yeelanayay 1.17 gool. Waxaan nuxurka kusoo gabagabaynaynaa inay tahay Messi sanadkan 2019 markasta uu garoonka soo galo dabcan gool ayuu dhaliyaa ama gool ayuu caawiyaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirino kala sareynta La Liga Spain iyadoo la ciyaaray 15 kulan markii laga reebo Barcelona, Real Madrid oo min 14 kulan ciyaareen. Kulanka baaqi u ahna labada isku dhiman oo 18-ka bishan ay wada ciyaari doonaan. Liga Spain waxaa hogaaminaysa FC Barcelona, 14 kulan ay ciyaareen, 10 kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, saddex ciyaar waa laga badiyay, 36 gool ayay dhaliyeen, 16 gool ayaa laga dhashay, 20 gool banaanka ku taala, 31 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa la mid ah kooxda Real Madrid oo 31 dhibcood, laakiin farqiga goolasha ayaa hogaanka looga hayaa. Markii aan fiirino kooxda Real Madrid, 14 kulan ay ciyaartay, sagaal ciyaarood kamid ah guuleysteen, afar barbardhac ay galeen, hal kulan waa laga badiyay, 30 gool ayay dhaliyeen, 11 gool ayaa laga dhashay, 19 gool banaanka ku taala, 31 dhibcood ayay leeyihiin.
Kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda bandhigeeda fiican yahay Sevilla oo dabcan 15 kulan ay ciyaareen, sagaal ciyaarood kamid ah guuleysteen, saddex ciyaar barbardhac ay galeen, saddex ciyaar waa laga badiyay, 19 gool ayay dhaliyeen, 14 gool ayaa laga dhashay, shan gool banaanka ku taala, 30 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda Athletic Bilbao oo 26 dhibcood leh, halka kaalin shanaad ay ku jirta kooxda Real Sociedad oo ayadana 26 dhibcood leh. Kaalinta lixaadna waxaa ku jirta Atletico Madrid oo 25 dhibcood leh. Markii aan fiirino saddexda naadi La Liga Spain ugu hooseeyaan, waxay kala yihiin kooxda Leganes oo ku jirta kaalinta 20aad, waxay leeyihiin lix dhibcood oo keliya. Waxaa ku xigta kooxda Espanyol oo kaalin 19aad ku jirta, waxay leeyihiin sagaal dhibcood, halka Celta Vigo dabcan ay ku jirta kaalin 18aad, waxayna leeyihiin 13 dhibcood. Bal markaan idin la wadaagno xogaha ama statistics u gaara dhanka naadiyada, haddii aan ka bilaabno kooxda goolasha ugu badan La Liga Spain dhalisay waa Barcelona, waxay dhaliyeen 36 gool. Waxaa ku xigta Real Madrid oo 30 gool dhalisay. Villarreal waxay dhaliyeen 28 gool, Real Sociedad waxay dhaliyeen 26 gool, Getafe waxay dhaliyeen 23 gool, Valencia waxay dhaliyeen 22 gool. Sidoo kale markaan fiirino kooxda baaska ugu badan La Liga Spain sameysa waa Barcelona, 8120 baas oo dhammaystiran ayay sameeyeen. Real Madrid ku xigta, 6712 baas oo dhammaystiran ayay sameeyeen. Sevilla waxay sameeyeen 6219 baas, Villarreal waxay sameeyeen 5927 baas, halka Real Sociedad ay sameeyeen 5800 baas. Si lamida kooxda Celta Vigo waxay sameeyeen 5679 baas. Sidoo kale markaan fiirino kooxda La Liga Spain ugu crosska badan waa naadiga Eibar, 347 cross ayay geeyeen. Sevilla ku xigta, 343 cross. Osasuna waxay geeyeen 315 cross. Espanyol waxay geeyeen 302 cross. Athletic Bilbao waxay geeyeen 297 cross. Kooxda Leganesna waxay geeyeen 292 cross. Haddii aan fiirino kooxda ugu kubadda haysashada badan La Liga Spain waa Barcelona, 62% kubadda haystaan. Waxaa ku xigaan Real Madrid, 56.4% kubadda haystaan. Real Sociedad ku xigaan 55.1%. Sevilla kubadda waxay haystaan 53.9%. Villarreal waxay haystaan 52.6%. Haddaan fiirino kooxda ugu disha bilanka xun Liga Spain waa Getafe, 51 digni hal casaan ayay qaateen. Leganes ku xigaan 47 digni laba casaan. Real Betis 43 digni saddex casaan. Sidoo kalena Osasuna 43 digni laba casaan ayay qaateen. Deportivo Alavésna 43 digni hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula booda, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu wanaagsan Athletic Bilbao oo 59.9% ku guuleystay kubadaha jooga sare. Real Madrid ku xigaan 58.9%. FC Barcelona waxay ku guuleystaan 54.7%. Deportivo Alaves waxay ku guuleystaan 54.4%. Real Betis waxay ku guuleystaan 53%. Shoot per gameka ama darbooyinka ugu badan horyaalka Spain waxaa rida Real Madrid, 16.6 darba ay ridaan celcelis ahaan kulan walba. Waxaa ku xigaan Villarreal oo 15 darba ridaan, Sevilla 13.3 darbo, Real Betis 13 darbo, Osasuna waxay ridaan 12.6 darbo. Kooxda ugu baas sixitaanka badan Liga Spain waa Barcelona, 87.6% ayuu baaskeeda saxan yahay. Real Madrid ku xigta 87.1%, Celta Vigo 82.6%, Real Betisna wuxuu saxan yahay baaskeeda 82.5%, Sevilla wuxuu saxan yahay 82.5%. Markii aan fiirino 15 kulan Liga Spain la ciyaaro, kooxda ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego waa Real Madrid. Tobanka dhibcood waxa lagu qiimeeyo waxay haystaan 7.02. Barcelona ku xigaan 6.94 haystaan, Sevilla 6.8, Villarreal 6.8, Atletico Madrid waxay haystaan 6.75. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarno xogaha ciyaartoyda u gaarka ah. Goolalinta La Liga Spain waxaa hogaaminaya Karim Benzema oo 10 gool leh. Waxaa ku xiga Lionel Messi oo 9 gool leh. Sidoo kale saddex ciyaaryahan ayaa min 8 gool leh, waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Moron oo Real Betis u ciyaaro, Lucas Perez oo Deportivo Alaves u ciyaaro iyo Gerard Moreno oo Villarreal ah. Sidoo kale waxaa kusii xigaan laba ciyaaryahan min 7 gool dhaliyeen, waxayna kala yihiin Luis Suarez oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo Willian Jose oo u ciyaara Real Sociedad. Waxaa kusii xigaan saddex ciyaaryahan min 6 gool dhaliyeen, waxay kala yihiin Dani Parejo oo Valencia ah, sidoo kale ciyaaryahan Gomez oo Villarreal ah iyo Joselu oo u dheela Deportivo Alaves. Markii aan fiirino dhanka caawinaadda ama assistiga, waxaa hogaaminaya Lionel Messi oo 5 gool caawinaad ka geystay. Waxaa ku xigaan Santi Cazorla, Montoro, Ever Banega, Luka Modric iyo ciyaartoy kale ayagana min 4 gool caawinaad ka geystay. Liga Spain waxaa ugu dashay Bellingham ciyaaryahanka lagu magacaabo Wakaso u dheela Deportivo Alaves, 8 digni ayuu qaatay. Waxaa ku xiga Garcia oo isla Deportivo Alaves u ciyaara, 5 digni hal casaan ayuu qaatay. Naldo oo Espanyol ah 5 digni hal casaan. Ocampos oo Sevilla 5 digni hal casaan ayuu qaatay. Gerard Pique oo Barcelona 7 digni ayuu qaatay. Shoot per game markaan fiirin Liga Spain waxaa ugu darba badan Karim Benzema, 4.1 darba ayuu ridaa kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xiga Lionel Messi oo 3.6 darba riday kulan walba. Nabil Fekir oo u ciyaara Real Betis wuxuu ridaa 3.1 darbo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Avila oo dhela Osasuna asigana wuxuu ridaa 3.1 darbo. Gerard Moreno oo Villarreal wuxuu ridaa 3.1 darbo ayuu ridaa. Markii aan fiirino 15 kun Liga Spain la ciyaar, bandhiga ciyaartoyda qiimeynta shabakada WhoScored iyadoo dhan walba laga eegay, waxaa kaalinta koowaad ku jira Lionel Messi oo dabcan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay 8.61 helay. Messi wuxuu ciyaaray 8 kulan lagu soo bilaabay, kulan uu bedel kusoo galay. Karim Benzema ku xigo 7.76 weestaa, 13 kulan loo ciyaaray. Waxaa ku xiga Martin Odegaard oo u ciyaaray kooxda Real Sociedad, 13 kulan loo ciyaaray, wuxuu haystaa 7.53. Casemiro Real Madrid ku xiga, 14 kulan loo ciyaaray, 7.53 weestaa. Nabil Fekir oo u ciyaaray Real Betis wuxuu haystaa 7.46.
Isigoo dabcan ciyaar 12 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel kusoo galay. Haddii aan eegno dabcan baaska La Liga Spain, waxaa ugu badan Gerard Piqué, 867 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Waxaa ku xigay Ivan Banega, Sevilla u dhelay, 816 baas oo dhammaystiran uu sameeyey. Sergio Ramos wuxuu sameeyey 800 baas oo dhammaystiran. Frenkie de Jong oo Barcelona wuxuu sameeyey 778 baas oo dhammaystiran. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Francesco Torres oo Villarreal daafaca kaga dheelay, 774 baas oo dhammaystiran uu sameeyey, halka Dani Parejo oo Valencia uu sameeyey 770 baas oo dhammaystiran. Dhinaca clean sheetka markaan fiirino ama shabaq ilaashadka goolhayaasha La Liga Spain, saddex goolhay ayaa u suura gashay 7 kulan shabaq inay difaacdaan, waxayna kaliyiin Unai Simon oo Athletic Bilbao ka tirsan, Jan Oblak oo Atletico Madrid u ciyaaro iyo Thomas Vaclik oo u ciyaara kooxda Sevilla. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Rui Silva oo kooxda Granada goosh u qabto, lix kulan ayuu shabaqiis difaacday. Si lamida Thibaut Courtois waana shan kulan ayuu shabaqiis difaacday iyo goolhayaal kale. Wadaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii idin la wadaagno kooxda La Liga Spain ugu fiicnaad bishii November aan kasoo gudubnay ama Team of the Month waxa loo yaqaanay shabakada WhoScored soo bandhigtay. Goolaha La Liga Spain ugu wanaagsanaa bishii hore waa Jasper Cillessen oo kooxda Valencia ka tirsan, 7.3 ayuu helay 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay. Daafacyada waxay kaliyeen Raphael Varane oo Real Madrid ah, 7.3 ayuu helay, iyo ciyaaryahan Navarro ka tirsan kooxda Deportivo Alaves oo 7.2 helay. Garbaha waxay kaliyeen ciyaaryahan Moreno u ciyaara kooxda Real Betis oo 7.4 helay iyo Dani Carvajal, Real Madrid u ciyaara, 7.5 helay. Qadka dhexe waxay kaliyeen Martin Odegaard oo bandhig heer sare sameynaya kana tirsan kooxda Real Sociedad, 8.6 ayuu helay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Zambo Anguissa u ciyaara kooxda Villarreal oo 7.6 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Eden Hazard oo Real Madrid oo 8.3 helay iyo Lionel Messi oo Barcelona 8.7 helay. Labada weerarka waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Avila oo u dhelay kooxda Osasuna oo 8.1 helay iyo Karim Benzema oo dabcan 7.7 helay. Kuwaana waa dabcan 11-ka ciyaaryahan La Liga Spain ugu wanaagsanaayeen bishii November aan kasoo gudubnay. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaan jadwalka xiga La Liga Spain kulamada 15aad la ciyaari doono. Waxaa la bilaabi doonaa Jimcada oo ay taariikhdu tahay 6da December, waxaana bilaabi doonaan Villarreal oo soo dhaweynaysa kooxda Atletico Madrid, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaari doona taariikhda markay tahay 7da December 2019 waxaa ugu soo horeeya Real Madrid oo Espanyol soo dhaweyn doonta, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona Granada soo dhaweynaysa Deportivo Alaves, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Levante waxay soo dhaweyn doontaa Valencia, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Barcelona ay qaabili doonta Real Mallorca, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona taariikhda markay tahay 8da December waxaa ka mid ah Eibar oo soo dhaweyn doonta Getafe, kulan soo geli doona dabcan 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona Real Betis oo soo dhaweynaysa Athletic Bilbao, kulan soo geli doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Real Valladolid waxay la ciyaari doontaa Real Sociedad, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka Leganes ay qaabilayso kooxda Celta Vigo, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana kooxda Osasuna waxay soo dhaweyn doontaa Sevilla, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeynta aan ka sameynay Liga Spain toddobaadkiisii 15aad kulamada la ciyaar intaas aan kusoo idleenana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.